And markaan xoogaa oo aan ka hadlo xarfaha adigo aad u baahan tahay in aad jeclaystid markaad heesaysid, markaan ku leeyahay in tune wuxuu noqonayo sidii hore aan u sheegay, xaraf kasta adigoo aad ku dhawaaqayso waa inuu noqon karaa waxyaabaha ay yidhahdeen shidis ay dhahaan afka Soomaaliga. Shidistaa waxay noqonaysa markaan anigu saan aan u sameey si hore aan u heesoo kale, maxaan dhahaa, heesaa jiraan sida laba walaala, saasaan idhi. Markaan ka soo baxayo aan caadiga igu haysan sida laba walaala oo noqonaya, horaan idinkugu sheegay jiraabiyo dhibtaan qabo jini qaba shabeeliyo maqaar jimicsanaya jiixaysa. Waxaan kala galay muxuu ahaa xarfo waxaa jiraan heese siyaabo kale oo dadku ay u heesaan. For example, horaan idinkugu hees labadaas hees, laakiin still waxaan rajeynayaa in ay fahmi karaan muxuu ahaa habka oo loo heesayo, sida uu qofkan in tuneka uu ku noqon karo. Saas wey, fahmayso? Agagaarka wanaha haddaadan ku hol aqoontaydu weynen ma keente, saasaan sameeyey. Soomaalidina caada u noqonana agagaarka wanaha haddaadan aqoon aqoontaydu weeray keente, saasuu noqonayaa low aan u haysan, fahmayso? Alor dadkii waxaysan fahamsanayn xarafka lagu qabanayo oo la shidayo aysan fahamsanayn. Agagaarka wana haddaadan ku hol aqoontaydu qeray ma keente, marka sida idhahdo wuxuu noqonayaa more spiritual stagekan ka heysaya markaasi. Agaarka wana markaan leeyahay, for example, xarfiya waxay noqonayaan mithaal ahaan kii adigoo aa ku haystay hoose wuxuuna caawa nasasha u baahan tahay. Agagaarka wana haddaadan ku aqoontaydu weeray ma keente, aqoontaydu agaarka wana haddaadan aqoontaydu weeray ma keente, in tune noqonaya. Ma aadan maqlin no, saas ba. In tune xarafaan ku leeyahay. For example, waxaan rabaa caashaqaaga siduu noqonay, caashaqaaga siduu noqday, no, caashaqaaga siduu noqonaya, caashaqaagu ereyga waa inuu noqon karaa shidnaan karaa. Shidista waaye dadkan taysan fahamsanayn. Compress marka codkaaga wuxuu noqday cashaqaaga wuxuu noqday sidaa ii caawinto kaaga soo noqonay, wuxuu noqday xarafka spirit aa lagu heysaa. Markaas waxaa raacaysaa xarfihii oo muxuu ahaa music instrumentka codkaaga dhexgal la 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 la, saasuu ku dhamaanaya in tune. Ma ku dhamaan karo lal, ma ku dhamaan karo lal oo ku dhamaanaya xarafka. Taas waa tan markaasaan u sheegaayo dadkan oo aan ahayn in tune. Ma faham soo ma? Good. Waxaan ka dhignay markaas R&B soul aan ka dhignay heesta Soomaaliga ahayd, saasoo noqonay. Caashaqa ma faham soo ma? Waxyaabaha aan sheegaya, goormaa heerkaan gaari karta? Heerkaan waxaa gaaraysaa waa markii aad fahamtid music instrument dhawaaqyada, habka ay u dhawaaqayaan. Haddii aad fahamtay, waxaad samaynaysaa waxyaabaha aan sameynaya samaynaysaa, because wixii baad taqaanaa. That's why baan ugu faa'iideynayaa waxyaabahani dad yowgan jeclaysto in ay heesaan. Ma fahamtay? Durbaanada lagu heeso kala duwnaanteeda waxay tahay waxyaabaha haddaan idin tusi doono. Waxaan ku heestay marar badan fox rhythm, waxyaabahaas oo kale. Hadda wuxuu noqonayaa rhythm oo waxaa jira koonfurteen annaga aan isticmaalno, Soomaali webiyeed ay isticmaasho. Soomaali webiyeed Webiyada dadka ku nool rhythmkooda, dadkan million years ku nool webiyada, maaha kuwan immigrationka kama hadlayo. Alla oray dadkii Soomaali webiyada ee durbaankooda wuxuu noqonayo sidaan hore u sheegay: maqale amaanadeydii midka hortiisa manii cuneeda nigamaniisi marumana amaanadeeda meeleysa amaanadeydii imacne amaanadeydii imaqale amaanadeydii. Kaasi wuxuu noqday Soomaali webiyeed rhythmka ay u leeyihiin, muxuu ahaa, dhaxaltooyo from Africa to South America to inside America. America waxaa laga tumaa rhythm ayaga ay leeyihiin. Caribbeanka dadka ku nool rhythmkan waa qaateen waqtigii slave trade ay qaateen. Waxay u tumaan isla saas, laakiin oo ayadoo ay ku dabaqeen waxyaabaha ayagu ay aaminsan yihiin waqtiyadaas lix, muxuu ahaa, qarnigii 15aad, qarnigii 16aad. Waxyaabahaasna wuxuu noqon karaa voodoo. Voodoo waa wuxuu yahay rhythm. Rhythmka hadda aan kuu sheegayo ku dabaq. Rhythmkan waxaa loo isticmaala siyaabo badan. Marna xag diimeed ay u isticmaaleen, spiritual, marna waxay u isticmaaleen xag entertainment. Entertainmentka wuxuu noqonaa hoyaala gaarkeyma gudweyn makaa gadoomay hooybo isi inagalo inagaresta gold. Kaasi wuxuu noqday marka rhythm oo entertainment u noqday. Marne waxaa loo isticmaalay xag, si aan hore u sheegay, dadka waxyaabaha ay markaas aaminsan yihiin. Thank you. Rhythmyaalkii aan idiin sheegaya waxay noqonayaan characteristic. Characteristic wuxuu noqonayaa rhythmka hadda aan idiin tumay. Rhythm characteristic dadkan kuma heesi karaan intooda badan. Dadkan ka imaanaya gobolada dhexe Soomaaliya ilaa waqooyiga Soomaaliya ilaa ma ku heesi karaan, laakiin dadkan waxaa ku heesa hore koonfurta ku heesaan. Kasoo bilaabo Beledweyne, kasoo bilaabo ilaa xuduudka Kenya tag koonfur. Ma aha Beledweyne xagga ha u bixin, dhankan gobolada dhexe Soomaaliya ha tegin. Shaqo kuma le. Waxay hore u leeyihin ayagan dhaqano kale ay qabaan aad iyo aad horaan u sheegay, dhaqano aad u fiican, laakiin rhythmihii aan ka hadlaynaa iyo Soomaalida waxyaabaha markaas ayaga ay ku heesaan iyo waxyaabaha aysan ku heesi karin. Rhythmkan waxaa ku haysa keliya reer koonfureedka ku haysta. Markaan u baxno dadkan Ethiopia ku nool ma ku heesi karaan, markay ma qabaan rhythmkan. Qof alla qofka ka yimid ama qofkan dadkan ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya ma qabaan, muxuu ahaa, rhythmically wax la yidhaahdo, laakiin waxay qabaan rhythmo kale ay qabaan oo ayagana gacmaha iyo muxuu ahaa lugaha laga ciyaarayo oo without drums, rhythm aan drum aan lahayn. Saasay noqonaysaa. Marka kan ay ku haysaan dadkan gobolada dhexe muxuu noqonayaa? Fox la rhythmahan fox oo noqonaya waa rhythmiyaasha ay ku haystaan Soomaalida caadiga intooda, taasay ku haysaan, taasay noqonaysaa. Marka waxaan idiin fasiray fox rhythm iyo heesahan Soomaali webiyadda rhythmka lagu garaaca aan idiin micneeyey. Kusoo dhawada barnaamijkeena. Waxaan sii wadnaa ayadoo waxaa jirta zambe ah. Zambaha waxay noqonayso sidii hore aanu haystay, muxuu ahaay, asluub badan. Markaan haystay rhythmka lagu haysto zambo noqonaya waa rhythm oo noogaga yimid westernka nooga yimid oo noqonaya, laakiin laxankii annaga ale iyo hadaladii annaga iskale. Saasaan u haysnaa rhythmiyaasheena, saasoo noqonaya. Join me next time, more and more music and music singing.